Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in telefishinka qaranka Somaliland uu si toosa u galay loogana daawaday qaaradda Amerika.
Runtii maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhowr arrin oo yar oo muhiima. Ta koowaad waxa weeye, maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha 12aad 2011-ka, waxaan ugu bushaaraynaynaa shacbiga Somaliland ee ku nool waqooyiga America laga bilaabo 3:30 xalay in telefishinka qaranka ee Somaliland uu galay oo ay ka daawan karaan si toosa ilaa iminka uu ugu jiro. Taasi waa bushaarada koowaad, waana rabitaanka runtii dadka shacbigaa ka yimid. Dadaal fara badan baan runtii u gallay wakhtigii aan joogay inta badan dalka Ingiriiska iyo halkan intii aan soo noqday. Markaa run ahaantii aad iyo aad baan farxad weynay u tahay in aanu shacbiga Somaliland ugu bushaarayno in telefishinka qaranku uu maanta dhammaan adduunyada meel aan laga daawan karin runtii aanay jirin. Waa bushaare aad u wanaagsan. Waa telefishinkii u horreeyey ee dhinaca Somaliland marka la yidhaahdo gaadha North America, Maraykan iyo Kanada. Bushaaradaas runtii waxaan jeclahay inaan shacbiga Somaliland guda iyo dibadba inaan ugu bushaareeyo, waana waxqabad ballaadhan oo ay fulisay xukuumadda maanta jirta ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland, uu runtii hogaaminayo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo hadalkiisa sii wata, waxa uu xusay iyadoo la fulinayo ballanqaadkii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in ay dardargeliyeen howlaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina la wado haatan isbeddel ballaadhan oo lagu samaynayo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Rediyo Hargeysa, iyadoo guud ahaanba la samaynayo istuudiyaal cusub oo la xidhiidha dhinaca baahinta telefishinka qaranka iyo dhinaca idaacadda Rediyo Hargeysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, waxa uu xusay horumarka ballaadhan ee la doonayo in wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ay guud ahaanba ka gaadho howlaha ay ugu aadan tahay qarankani Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, waxa uu ugu hambaliyey guud ahaanba mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo gaar ahaanba telefishinka qaranka iyo idaacadda Rediyo Hargeysa iyo howlwadeennadaba tartankii ciyaaraha gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu qabtay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco sidii ballaadhnayd ee ay uga howlgaleen. Agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Saleebaan Duxul, ayaa isaguna sidaasi si lamida uga warramay muhiimadda uu telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu u leeyahay qarankani Somaliland iyo sida ay lama huraan u tahay in meel kasta oo ka mida caalamka uu gaadho. Waxaana uu hambalyo u diray guud ahaanba shacbiga Somaliland gaadhitaanka uu hore u gaadhay telefishinka qaranku qaaradda Yurub iyo haatan oo si heer sarayse ah looga daawaday loogana soo dhoweeyey waqooyiga Ameerika.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Faysal Cali Sheekh runtii iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhammaanba shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, marka hore waan hambalyeynaya shaqadan iyo hawshan dheeraadka iminka telefishinka qaranku awal iminka sanadkan bilihii ugu dambeeyey Yurub uu gaadhay. Tallaabadii lagu xigsiiyena waxay in Yurub uu gaadho. Runtii taas waxay ku timid waa dareen laga turjumayo himiladii isbeddelka ee dalka ka dhacday sidii looga midho dhalin lahaa. Agaasimaha guud iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo tiimka iyagoo isku duuban ayaa runtii midho dhalkaasi keenay in TV-ga qaranku walkaa gaadho. Waxaan hambalyaynayaa dadka reer Yurub amba Yurub ku nool sidii markii TV-ga qaranku gaadhay feedback-googii aan u helnay, sidii afkaartoodii iyo ra'yigoogii ay dalka wax ku tarayeen ay u keeneen ayaanu ka doonaynaa kuwa North Americana in sidaasoo kale fikirkooga iyo doodooda iyo deeqdoodaba la helo oo isku xidhka mujtamaca reer Somaliland uu meel walba isku xidhaado. Waxaan rajaynaynaa Qof kastuu reer Somaliland meel kasta ha jooga adduunyada in wacyiga dhaqaale iyo siyaasadeed ee dalkan jooga halkiisa lagu gaadhsiiyo. Radio Hargeysa isna daba socda. Waxyaabahaasi oo dhan iyo ballaarintaas oo dhani haddaan biniaadmigu qorshe lahayn oo berri maxaa la qabtaanay ahayn oo saan dambe maxaa inoo qorshaysan aan ahayn oo sanadka dambe maxaa inoo qorshaysan aan ahayn, lagama midho dhaliyo.
Geesta kalena, shacbiga Soomaalida ah guud ahaan iyo gaar ahaanba shacbiga Somaliland ee ku dhaqan Waqooyiga Ameerika ayaa si diiran u soo dhoweeyey telefishinka qaranka Somaliland gaadhitaanka uu gaadhay Waqooyiga Ameerika. Cawaale Cabdilaahi Cawaale, wariyaha telefishinka qaranka uga soo warrama Waqooyiga Ameerika, ayaa warkan nooga soo diray magaalada Chicago.
Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si toosa u soo galay hawada waddamadani Waqooyiga Ameerika, waana markii ugu horreysay ee telefishan ay leedahay dowladda Somaliland si toos ah looga daawado waddamadani Maraykanka iyo Kanada, oo ay ku nool yihiin qurbajoog aad u fara badan oo reer Somaliland ah oo iyagu daneeya inay si aada ula socdaan waxyaabaha ka dhacaya waddankooda Somaliland. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Chicago ee gobolkani Illinois oo markaasi daawanayay telefishinka qaranka Somaliland ayaan wax ka weydiinay bal sida ay u arkaan in telefishinka Somaliland laga daawado dalkani Maraykanka iyo Kanada.
Axmed Mooge.
Axmed Mooge, sideed u aragtaa telefishinka qaranka Somaliland ee caawa si toosa ugu soo biiray hawada dalkani Maraykanka iyo Canada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi waxaan u aragnaa guul usoo hoyatay jaaliyadda Somaliland ee gobolkan Illinois, siiba magaalada Chicago ku nool, iyo guud ahaanba North America dadka ku nool oo Soomaaliyeed. Waxaan u aragnaa guul usoo hoyatay, waana guul aada u weyn oo la gaadhay oo hore loo qaaday. Waxaan rajeynaynaa inay sii socon doonto, Ilaahayna waafajin doono, insha Allahu tacaala. Wallaahi waxa weeyaan, maadaama berigii hore aanay jirin idaacad Somaliland oo halkan toos uga soo gasha ama toos looga fiirsado halkan, waxay noqonaysaa in moogtahay aan hadda waddankii sidii qofka waddankii uu joogo kale oo maaragtay wixii ka dhacaya, siiba wararka iyo barnaamijyada iyo xagga diiniga, waxyaabahaasoo midhan ayaa toos ugala socon doonaa, insha Allah. Waxaananu mahad gaara usoo jeedinaynaa wasiirka warfaafinta Axmed Cabdi Xaabsade iyo agaasimaha guud ee warfaafinta Faysal Cali Sheekh, oo iyagu aad iyo aad iskugu taxaluujiyey sidii ay barnaamijkan u hirgelin lahaayeen, iyo isku xidhaha guud ee isaguna isku xidhaya jaaliyadda iyo TV-ga iyo maxaa la dhahaa waddankeenii hooyo oo Samiir Awbare Gaab, oo isaguna halkan aan aada ugu mahadnaqayno, oo isagu ah ninka isku soo jawriday waxaan oo dhanba.